Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelkeeni Fano. Waa leren verkeersborden, waa barashada waxa lagu magacaabo verkeersborden. Verkeers esta ka maqan filaya meeshaas, saas waaye. Waxaan baranaynaa wax lagu magacaabo snelheid. Snelheidka markaad fiiriso category ahaan waxaa loo soo gaabiyaa xarafka lagu magacaabo A, oo loo yaqaano A markay buwaagta qorayaan. Waxay idiin soo gudbinayaan Cabdilii Faadina. Waa channelka, waa channelkeeni Fanola Channel. Waxaan ugu talagalnay sida dadkeena aan uga faa'iideyno iyagoo guryahooda iska jooga. Waxaa u horeeya waxaa la yidhi: "Wat betekent dit verkeersbord?" Waxaan filaya weli S-tina meeshaas ka maqan tahay. Muxuu yahay boorkan meeshan ku yaala? Boorkan koo waxaad ogaataa calaamada koowaad, boorka waa inuu guduud noqdo. Boorkaasoo guduud orange ah, wareeg waa inuu yahay circle, fartay ku qoran tahayna waa inay far madow noqoto. Boorkaas wuxuu ka hadlayaa marka waxaa lagu magacaabaa laba macno, oo marna waa dhinac waa mamnuuc ayuu noqonayaa, marna waxa waaye mamnuucnimada waxaa keenaya marka xawaaraha la ogolaya in lagu socdo waa 50. Boorkan asalka waxaa loo yaqaanaa maximum snelheid, maximum snelheid ina loo yaqaana. Sidaa daraaddeed xasuusno maximum snelheid. Haddii tirada la badbedelo, 80, 70, 60 lagu qoro halkaas, ogsoono boorkii waa boorkii, laakiin tiradun baa lagu badbedelay. Maximum snelheid xaggee lagu socdaa? Magaalada gudaheeda lagu socdaa inta badan 50, sida sharciga Holland ah oo CBR ka diiwaan gashana sheegaya. Autowegna waxaa lagu socdaa sida la socotaba 100, magaalada banaankeedna 80. Marka waxaan leenahay maximum snelheid waay. Midkan waa la bedelay, boorka caddaan baa laga dhigay, saddex calaamadood ayaa lasoo mariyey, saddex alif haddii kala dhahno saddex alif la waayo. Waxaan leenahay end waay, wuu dhammaaday. Oo maxaa dhammaaday? Xawaarihii laguu soo sheegay oo lagu yiri maaragtay maximum snelheidka bilowdaa dhammaaday. Sidaa daraaddeed xasuusnow waa dhammaaday. Waayahay, waxaa noogu xigo boorkiioo la madoobeeyey, waa la bedelay. Waxaa waaye waxaa la yidhahdaa kan elektronisch, macnaha waxa waaye waxaa laga helaa autosnelwegyada. Sidaa daraaddeed waxaa leedahay maximum snelheid waaye, oo muxuu ku yahay electronic signalering board, board tilmaamaya signalering board oo maaragtay ayuu arrinkan uu tilmaamaya. Autosnelwegyada laga helaa. Tirada markaas way isbedeli kartaa, 80 ku soco, 70 ku soco, 60 ku soco, laakiin boorka haddaa aragto midabkiisa waa madow, xasuusnoo fartan waa caddaan. Boorka noocan haddaa aragto waa blue afar gees ah. Marka waxaan leenahay waxaa lagu magacaabaa advies snelheid. Waa lagugula talina, waxaa lagu leeyahay waad ku socon kartaa intaas. Advieska badanaa ma ahin moet ma ahin markii su-aalaha laga sheekey laga shaqeynayo, mag wa. Haddii lagu dhaho moet miyana 50 ku socoto, jawaabta kooban waa nee waay. Sidaa daraaddeed waxaan leedahay waa mag. Marka boorarka hadda soo barnay haddaan dib ugu noqono, dabcan aan dibidka kugu celiyo. Kow, boorkaas guduudan oo ah maximum snelheid, boorkan labaad oo end ah, boorka saddexaad oo ah elektronisch iyo boorkan oo noociisa afraad oo advies ah. Haddaan si kale u dhiga, saddex boor aan soo baranay: maximum snelheid iyo maximum snelheid elektronisch oo hadda joogna iyo advies. Kan kale endiga ahay ayaa dhammaaday. Marka labadan boor ayaa marka laftirkooda endigooda in la keeno. Waayahay, waxaa noogu xigi doona wax la dhahay zone. Zone waa aagga ama eriyada aad degan tahay. Zonaha af Talyaani waa anagu isticmaalaa badana, laakiin zone waa iska standard English. Waxaa ku dhex yaala wareega guduudan oo ah maximum snelheid 60 in lagu socdo. Waxaa leenahay zone maximal snelheid, zone met waaya oo 60 lagu soconayo exnalkiis. Zonihii dhammaadaa la yiri midkan, oo isagana waxaa la tilmaamaya zonihii 60-ka inuu dhammaaday ayuu tilmaamaya halkaas sida kuu muuqataba. Waxaa noogu xigi doona marka wax lagu magacaabay elektronischkii. Elektronisch hore usoo qaadanay, F9na laga keenay, aya marayna hadaay.
Leenahay waa boorkii madow waaye. Maximale snelheid elektronisch aangegeven, einde wuu dhammaaday. Macnaheeda 70 ku soco hadduu dhammaaday, waa 80 ku soco, 100 ku soco. Dabcan autosnelweg inta lagu socdo waa la yaqaanaa. Wixii 1da Maars ka bilowda 100-aa lagu socon maalintii, habeenkiina 130. Midkan waxaa lagu magacaabaa einde waxaa dhammaaday adviessnelheid. Dhamaashada dhammaaday adviessnelheidka waxay ka turjumaysaa dabcan boorkan soo baranay adviessnelheid iyo endigeeda uu dhammaaday. Hadduu dhammaaday marka hore moet, wixii hadda ka bilowda moet noqonaysaa, xasuusno. Zone 30 la dhahaa kan xaafadda deganta ku yaalaa badanaa. Zone 30 met maximale snelheid waay. Ereyga zone la dhahna ku yaala laba xaloo lagu kasaa. Boorkan madowna uu ku dhex jiraa, farta ku qoran tahay madow iyo boorkeena guduudnaay. Boorka guduudan waa maximale snelheid met zone 30 ya. Isagina asoo zoonihii dhammaada halkan la keenay. Xasuusno marka boorarkan imtixaankii kaa hoos bixin haddii Allaha awoodda la yira waayo. 100 ku soco waay. 100 ku soco meesha ku yaal goormaa lagu soconaya? 6da subaxnimo waa alasey ee subax loo yaqaana ilaa 7da fiidnimo ama u naqaano 1 saac habeennimo. Haddaan koonfur isticmaalo waa 6dii oo mina subax ahayd alaseyda u naqaanay ilaa 7da ama 1 saac habeennimo ayaa halkaas lagu soconaya, ama 6da ama 19ka waxaa u taqaano waa waktiga lagu soconayo 100. Goormaa lagu soconaya? Maximale snelheid waay, 100 ku soco. Overdag waxaa lagu soconaya vanaf 1 maart 2020. Sharcigaas ayaa Tweede Kamer dhaqangeliyeen. Marka waxaa la yiraahdaa hawada wasaqeynteeda aada looga dagaalama xawaaraha in la yira. 130 waa maximale snelheid autosnelwega lagu socdaa. Meelahan aan ka hadlayna waa autosnelweg, maahin autoweg, maahin magaalo gudaheed, maahin, xasuusnow. Marka waxaa lagu soconaya isagana wax lagu magacaabo 19 ama dheh 19ka ilaa 6da subaxnimo oo ah 1 saac habeennimo ilaa 6da subaxnimo alaseyda. Isagana sharcigaas waa ka wada maarta. Habeenkii haddii la gaaro 7da fiidnimo wixii ka bilowdo waa jaantaan rogan oo spitsuurkii laga baxay, kadibna waad ku socon kartaa. Marka ilaali sharciga insha Allah. Cashirkaas waxaan leenahay marka waa barashada verkeersborden. Casharkii waxaa dhammaaday snelheid. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Wax alla wixii su-aala commentiska hoos noogu qora insha Allah. Waxaana rajeyneynaa in aan cashar cashar idinkugu soo gelino saad uga faa'iideysataan idinkoo guryihiina.
Fadlan subscribe channelkeena ama gambaleelka riix si aad macluumaadka.